أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ستر العورة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 28aad. Weli waxaan ku guda jirnaa abwaabtii ku saabsaneed salaada shuruudadeedii, gaar ahaan shuruudada qeybta la yidhaahdo shuruudu sixa. Shuruudada waxaan u soo qaybinay saddex qeyb: shuruudul wujuub oo aanu ka soo hadalnay shuruudada salaada ay ku waajibayso, iyo shuruudu sixa, shuruudada salaada ay ku ansaxdo oonu hadda ku dhex jirno, iyo shuruudul arkaan, arkaanta salaada shuruudada ay leeyihiinoo rukni walba oo arkaanta ka mid ah shuruud buu leeyahay. Kolka shuruudadii marka oo shuruudu sixa la odhan jiray ayuu shiikha wuxuu ku kala daadiyey abwaab oo mutafariqaad ah. Markaasaa hal shardi ayuu baab u sameynayaa, shardigaasuu marka faahfaahinaya. Baabkan marka hadda wuxuu u baab yahay cawrada la asturideedu, oo salaada shuruudadeedii waxaa ka mid ah in cawrada la asturo. Qof qaawan oo cawradiisu ay qaawan tahay salaaddii kama ansaxdo. Wuxuu yidhi: baabu satri alcawrati. Haadaa kani baabu satri alcawrati, cawrada in la asturo baabkeedii waayo. Cawro waxaa la yidhaahdaa xagga luqada annaqsu waashayu almustaqbaxu, nuqsaan iyo shay la foolxumaysto aa cawra la yidhaahdaa xagga luqada. Qadarka marka hadda la sheegi doono waxaa lagu magacaabay cawro, waayo liqubxi duhuurihi baa cawro loogu magacaabay, muuqashadiisa ayaa fool xun. Xagga sharciga waxaa cawra la yidhaahdaa maa yaxrumu nadaruhu, waxa in la fiiriyo ay xaaraam tahay baa cawro la yidhaahdaa. Waa jamiicu badani almar'a walow ama naagta addoonba ha ahaatee badankeeda dhammaan cawro waay, oo ragga ajaanibta xaaraam ayuu ka yahay inay fiiriyaan qofta dumarka ah jirkeeda. Sidaasoo kale jamiicu badani rajul asigana waa cawro, oo dumarka waxaa ka xaaraama inay iyaguna sidaasoo kale ay ragga fiiriyaan. Taa marka fuqahada waxay oga hadlaan kitaabu nikaax, oo halkan looga hadli maayo cawrada oo noocaas ah. Waxaa kalaa cawro la yidhaahdaa calaa maa yajibu satruhu fi salaa, maa yajibu satruhu fi salaa, waxa in la asturo ay waajib tahay salaada marka la tukanayo. Muraadka marka hadda halkan looga muraadayana kaawa salaada, qodobka salaada. Salaada markii la rabo in la dugto maxaa cawro ah baa laga hadlaya. Cawrada ayadaa ka kala duwan, kolka salaada unbaa hadda laga hadlaya. Wuxuu yidhi: huwa satriga, satrul cawraha, waajibun waajib waaye, bilijmaaci ijmaaca qabidii ayuuna waajib ku yahay, xataa fi lkhalawaati cidlayaalaha dhexdii xataa wuu waajibaya, ilaa lixaajatin xaajo lahaanteedii maahane. Wa huwa satrulcawraha shardun shardi waaye, shardigaasoo lisixati salaati salaada sixadeeda u sugnaaday.
Wuxuu yidhi cawrada in la asturo waa waajib, oo qofka haddii cawradiisa uusan asturanin wuxuu naqanayaa dembiile ayuu naqanayaa. Inay waajib tahay cawrada in la asturtane waa mas'ale ijmaac oo culimmada islaamka dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin. Xataa fi lkhalawaati buu yidhi, yacni khalawaadka cidlayaalaha dhexdii, qofka keligiisa xataa markuu meel cidlo ku yahay inuu cawradiisa asturto waa waajib. Laakiin keligiisa markuu meel cidlo ku yahay waxa waajibkaa inuu asturto sow-ateenka waayo bis, qubulka iyo duburka. Yacni laakin alwaajibu fi lkhalwa satru saw'atay alrajuli waalmar'a waalama, addoonta iyo ninka ragga ah sow-ateenka inay asturtaanaa waajib ah keligooda markay meel qaale ku yihiin. Haweeneyda ayada oo xurada ahne maa bayna asura waalrukba, xundhurta iyo jilibka inta u dhaxeeya inay asturato aa waajiba keligeeda markay meel ku qaali tahay. Kolka cawrada in la asturto mar walba waa waajib, laakiin shayga cawrada lagu magacaabayaa kala dubnaanaya xaalaadka. Xataa qofka markuu keligiisa meel khaali ku yahay inuu cawrada asturto waa waajib. Maxaa cawraha keligiisa markuu meel ku qaali yahay? Amada iyo rajulka sow-ateenkoodaa cawra ah, qubulka iyo duburka. Xurada ayadana maa bayna suratiha wa rugbatiha baa cawra ah keligeeda markay meel ku qaali tahay. Taa marka waa fahnay. Ilaa lixaajatin, xaajo lahaanteeda maahane. Cawrada in la asturto waa waajib ilaa xaajo inay jirto maahane. Oo xaajada marka maxay noqonaysaa? Ka tabarudin, isqaboojin oo kale, wa siyaanati thawbi min aladnaas, dharkoo laga dhooro wasaqdoo kale, oo markaas kor inuu u qaato dharkiisii asagoo wasaqda ka ilaalinaayo, iyo walghubaar, boorta oo dharka laga dhooro, cinda kansi lbeyti wa gayrih, guriga marka la xaaqaayo kale. Cawrada markaas kashfigeedii waa bannaanya, kashfigeedii markaasi waa bannaanya qadarka markaas oo qofka xaajada ay u geyso inuu feedo. Ma arkaysaa qadarka xaajada ay u geyso inuu feedo? Waxaa marka su'aalaha qofka markuu keligiisa meel khaali ku yahay inuu cawradiisa asturto waajib waayaa la yidhi. Maxaa marka arrintaa u daliila? Amarka oo soo arooray cawrada in la asturto ku soo arooray ayaa idlaaqay, ma soo istithnoonin qofka markuu keligiisa meel khaali ku yahay satriga waajib kuma ahan, istitnahaasi ma soo aroorin. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ku xaqnimo badan in laga xishoodo. Haddii la yidhaahdo khalwada dhexdeeda in cawrada la asturto faa'iidada ku jirto maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala basarka wax ka xijaabaya ma lahan haddii la yidhaahdo, jawaabtu waxa weeyaan Ilaahay markuu arko addoonkiisa oo asturan wuxuu arkayaa addoonka oo muta'adib ah oo edib qaadanayo, macnaha yaa saasuu Ilaahay arkayaa subxaanahu wa tacaala addoonka mastuurka ah inuu muta'adib yahay saasoo kale. Qofka marka inuu asiga cawradiisa iska asturo oo cawradiisa uusan fiirinin, taa iyadu waajib ma ah. Wuu fiirin karaa cawradiisa, laakiin karaaha waaye, min hayri xaaja, xaaja la'aan inuu asiga cawradiisa fiiriyo karaahay noqonaysa. Intaa markuu noo sheegay baa wuxuu yidhi cawrada in la asturo waajib waaye ilaa xaajo inay jirto maahane. Haddana wuxuu yidhi cawrada in la asturto waa shardi oo salaadda sixadeedii loo shardinayo. Salaaddii aan ansaxaynin ayadoon cawrada la asturanin. Qofka hadduuba awoodo inuu cawradii asturto, walow keligiiba meel khaali ha ku ahaado, walow mugdiba ha ku dhex jiro, salaaddii aan ka ansaxaynin asigoon cawrada asturan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, ziinadiina qaata iyo quruxdiina Salaad walba agteeda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi almuraadu biha althiyaabu fi salaati, waa ziinada waxaa laga wadaa buu yidhi dharka salaada loo qaadanayaa laga wadaa buu yidhi. Ziina marka dharkii lagu idlaaqay, ma arkaysaa? Masjidkane salaaddii baa loo jeedaa. Haa, waa kow, ziino iyo masjidaa la idlaaqay, dhar iyo salaadaana loo jeedaa. Macnaha yaa ziinadiina qaata, yacnii dharkiina qaata, cinda kulli masjid, cinda kulli salaatin, macnaha marka saasuu u socdaa. Culimmadana way ku ijmaaceen in cawrada la asturto salaadda marka la dukanaayo inay waajib tahay, way ku ijmaaceen arrintaa ayada ah waa. Ayib, fa in ra'aa dheh marka hadduu arko shakhsiga fii thawbihi dharkiisa dhexdii bacda salaati, salaadda bacdigeeda, kharqan hadduu ku arko jeex, faka ru'yati najaasati, najaaso aragtideedii waa la mid. Salaaduu dugtay, salaadda markuu ka baxay kadib baa wuxuu arkay macwistiisa inay jeexan tahay, sarwaalkiisa inuu jeexan yahay, saas oo kale meeshaas jeexan cawradii way ka muuqataa. Marka salaaddiisa xukunkeedii muxuu noqonayaa asigoo najaaso arkay salaadda markuu ka baxay oo kale? Waa soo marnay, waxaan soo marnay salaadda in lagu soo celinayaan soo marnay. Salaadda haddii aad ka baxdo kadib macawistaada haddaad najaaso ku aragto, salaaddaas waa ku soo celinaysaa, waa soo marnay masalada ayada. Tanna saasoo kale waayo, waxaad aragtay dharkii aad ku dukanaysa inuu jeexnaaba, cawradii marka wayba bannaankayba taalayba, way iska qaawneedoo kale. Meeshii in la asturo ay waajib ka ahayd qayb ka midaa aan ku asturnaynba, salaaddaas ma ansixin, waa lagu soo celinaya. Wuxuu marba hadday shardi yihiin laabudda in la helo, haddii kale wax ansixi maayo. Adiga hataa ha ogaanin, ma arkaysaa? Salaaddaas marka waa lagu soo celinayaa, muhiimaddu saas waa. Fain ra'aa fii thawbihi bacda asalaati kharqan faka ru'yati najaasati waa la mid. Cawrada marka salaadda markii la rabo in la dugto maxaa cawro ah hadduu ka hadlaya. Wa cawratu rajuli, rajulka cawradiisa, iyo walamati, addoonta cawradeeda, maa bayna surati warukbati waaye, jilibka iyo xundhurta inta u dhexayso waaye. Ninka raggaa cawradiis iyo addoonta cawradeed jilibka iyo xundhurta inta u dhexayso waaye. Haddii aad hal macwis xerato oo jilibka iyo xundhurta inta u dhexayso ay ku asturan yihiin, ama sarwaalba haddaad qaadato oo maa bayna sura wa rukba ay ku asturan yihiin, ood sidaasi salaadda ku dukato, salaadaada waa saxiix, way kuu ansaxaysaa. Amada ayadana waa la mid. Xadiid waxaa jiro oo Xaaris ibnu Abi Usaama uu warinaayo, Abi Saciidin Alkhudri uu ka warinaayo. Ilaayaha ka raali naqday Abi Saciid wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cawratu lmu'mini maa bayna suratihi ilaa rukbatihi. Mu'minka cawradiisu waxa weeyaan xundhurtiisa iyo jilibkiisa inta u dhaxeeya waayo cawradiisa. Sidaasoo kale Bayhaqi asigana wuxuu wariyey haa, waidaa zawaja amatahu axadukum cabda, axadkiin addoontiisa hadduu sawjeeyo oo addoonkiisa uu ku sawjeeyo ama ajiirkiisa uu ku sawjeeyo, shaqaalihiisa, haa, yacnii amadaas cawradiisa yaysan fiirinin oo kale. Cawradana waa maa bayna sura warukba waa cawradana maa bayna sura warukba waa. Waxa laga hadlaayo ogow, amada salaadda markay dukanaysaa laga hadlaa, ee niman ajaanib markay la joogto laga hadli maayo, salaaddaa laga hadlaa. Ayadoo ajaanib aan la joogin oo keligeeda meel ku sugan oo rabto inay salaad dukato, waxaa ku filan maa bayna sura wa rukba inay asturataa ku filan. Masalada laga hadlaayo saas waa. Amaa cinda alajaanib markay tahay, jamiicu badanihaa cawro waayo. Wa cawratu alxurati, xurada cawradeed, Kullu badanihaa xurada badankeedii dhammaan waaye, ila alwajha wejiga iyo walkafayni kafeenka maahane. Xurada cawradeed waa salaadda markay rabtay inay dukato waaya, badankeedoo dhan waaye ilaa wejiga iyo kafeenka maaha. In jirkeedii dhan ay asturato ilaa wejiga iyo kafeenka maahane. Waa koo liqowlihi tacaala walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha baa Ilaahay yidhi. Quruxdooda yaysan muujinin ilaa wixii daahiray maaha. Cabdulaahi ibnu Cabbaas iyo Caa'isha Ilaahay ha ka raali naqdee, ilaa maa dahara minha waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen wejiga iyo kafeenka. Waa koo cinda alajaanib markay tahay xataa wejiga iyo kafeenka cawray naqanayaan, allaahumma xaalado gaar ah maahane oo qofkii rabo inuu guursado kale guurka rabo oo loo ogol yahay wejiga iyo kafeenka inuu iska fiiriyo kale, qofkii mucaamalo la samaynayo kale oo loo ogol yahay wejiga inuu ka fiiriyo, xaalado sidaasoo kale maaha. Ayib, hadda marka waxa aan ka hadlayno waa un salaada un baan ka hadlayno. Shaygaas marka oo cawrada lagu asturaayo marka oo saatirka, shayga saatirka ahoo cawrada lagu asturaayo, maxaa saatir noqon kara? Shay walba saatir ma noqon karaa? Maro walba saatir ma noqon kartaa? Shay walba saatir ma laga dhigi karaa? Mise saatirka wuxuu leeyahay shuruud? Yacnii dharka salaada lagu tukanaayo shuruudadiisii waa maxay? Tiyuu marka baraarujinaya. Wa shardu saatiri, kan wax asturaayo shardigiis, an yamnaca saatirka inuu reebo waayo lownalbasharati, gibilka midabkiisa inuu reebo waayo. Intaas waayo bas. Saatirka shardigiisa waxaa weeyaan gibilka midabkiisa inuu reebo. Yacnii dhar haddii aad xerato jirkaaga midabkiisa qarinaayo, inaad madow tahay, inaad maariin tahay, inaad caddaan tahay, jirkaaga inuu qarin karaa la rabaa bas. Laakiin macbis khafiifa haddaad xerato oo qofkii ku soo fiiriyo uu jirkaaga arkaayo, salaaddii kaa ansixi mayso. Gabadhu hadday xerato dirac khafiif wax ka hooseeya uusan jirin, yacnii qofkii eego jirkii wuu arkaayo inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu maariin yahay, salaaddii ansixi mayso. Saatirka marka shardigiisa waxa weeyaan inuu reebaayo gibilka midabkiisa, inuu qarinaayo. Xajmiga yuusanba reebin, u fiirso xajmiga, yacnii jirka xajmigiisa yuusanba qarinin. Maalan dhar kugu dheganaad xiratay, sarwaal kugu dheggan oo kale, ma arkaysa sarwaalkaa kugu dheggan haddii la fiiriyo, yacnii cajarahaaga iyo jirkaaga xajmigoodii waa muuqanaya. Gabadha sidaasoo kale dhar ku dheggan hadday xirato, yacnii jirka xajmigiisi waa muuqanaya. Jirka xajmigiisa ha muuqdee, waxa aan ka hadlayno ma ah laamigay mari, ma ah nimanka ajaanibta ee dharkaa ciriiriga ku dhex maraya kama hadlayno. Salaada markay dukanayso waayo warka maaragta fahamka inuu qaldamo lama rabo. Salaada markay dukanayso waxaa shardi ah shayga saatirka inuu noqdo shay qarinaayo midabka jirka, shay qarinaayo, walow xajmiga yuusanba qarinin, macnaha xajmiga yuusanba qarinin oo shay dayiqoo ciriiriba ha ahaado, salaaddii waa ansaxaysaaba. Laakiin shaygaa marka jirka jirmigiisa aan qarinaynin makruuhun lilmar'ati waayo salaaddii inay ku dukato. Dharkaa dayiqa ah oo ciriiriga ah ku dheggan oo jirkeeda sabiraaya ma aragtay xajmigiisa inay ku dukato makruuh waaye. Laakiin inay ragga ajaanibta ay ku soo dhex marto taas xaaraam waaye, macnaha ayaa taas xaaraam waaye oo dharkaa xajmiga muujinayo kale. Waa koow. Marka saatirka shardigiisa an yamnaca lowna albasharati waa. Maadaama saas uu yahay, falaa yakfii ma kaafinaayo zujaajun, ma kaafinayso dhalo, wamaa'un biyana ma kaafinaayo, maa'aasoo saafin oo saafi ah. Wayakfi tadyiinu dhoobeen ayaa kaafinaayo, walow maca wujuudi thoobi dhar la helidiisa maciiba ha ahaado. Wayajibu tadyiinkii wuu waajibayaa cinda faqdihi faqdi thawbi, thoobka labaayidiisa agtii. Wa an yashmala saatirka inuu kulmiyo waaye almastuura kan la asturaayo Lubsan min jihati lubsin, labis jihadii inuu u kulmiyo waa. Falow sallaa gooruu dugto fii khaymatin teendha dhexdeedii gooruu ku dugto, khaymadoo dayiqatin oo cidhiiri ah, curyaanan xaal asiga oo qaaban, lam tasixa salaaddii ma ansaxayso. Wuxuu yidhi falaa yakfii zujaajun, dhalo ma kaafinayso. Qofkan wuxuu sameeyey asigoo qaaban baa wuxuu dhexgalay maalan dhalo, dhaluu dhexgalay, dhaladaas gudaheeduu marka ku dukana, salaaddii ma ansaxayso, waa qaaban yahay qofkaas, cawradiisi ma asturo. Waayo dhalada ma mancinayso gibilka midabkiisii ma mancinayso, ile midabki waa muuqanaya, inaad caddaan tahay ama inaad madow tahay ama inaad maariin tahay, dhaladii waa laga arkayaa. Oo waxaa la mid ah oo ayadana aan kaafinaynin biyo saafi ah. Biyaha saafigaa qofka hadduu dhexgalo, maalan wuxuu dukanayaa salaatuljanaazuu dukanayaa, ma rukuucaayo ma sujuudaayo, biyuhuu dhexgalay marka biyihii yaa saatir i ah buu leeyahay, cawradii ii qarinayo, biyihiina biyo saafi ah waaye oo iftiina. Biyaha saafiga marka haddii la fiiriya asigana ma qarinaayo, jirka midabkiisi ma qarinaayo. Saas daraaddeed salaadda qofka kama ansaxayso, la'anna saatirka maqsuudkiisa waxa waaye inuu wax asturo waayo, qofkaanna wax uma asturno, wax uma asturno qofkaa asiga. Biyaha hadduu yahay biyo madow ama biyo calow hadduu yahay oo saafi uusan ahayn oo uu qarinaayo jirka midabkiisa hadduu dhex galo, haa saatir waa naqanaya, saatir waa naqanaya. Waxaa kaafinayuu yidhi tadyiin, isdhooween, yacni qofka inuu cawradii marmariyo dhoob. Wuxuu sameeyey dhoob buu soo qabtay, dhoobkii uu marmariyey maa bayna sura wa rukba, maalan nin rag buu ahaa, maa bayna sura wa rukba wuxuu mariyey dhoob buu mariyey. Dhoobkaas marka ogow wuu qarinayaa midabka jirka, wuu qarinayaa dhoobka midabkiisaa soo muuqanaya maahane jirka midabkiisii ma muuqanaya, macnaa dhoobka waa qarinaya. Saatirkana waxa laga rabo waxa waaye inuu qariyo midabka jirka, inuu qariyo waaye saatirka waxa laga rabo. Hadduu dhoobkaas marmarsado saatir waa u naqanayaa dhoobka, salaadda waa u ansaxaysaa, macnaha salaaddii waa u ansaxaysaa, xataa isagoo dhar heli karo, macnaha xataa isagoo dhar heli karo tadyiinka waa kaafinayaa buu yidhi, tadyiinkii waa kaafinayaa. Hadduu dhar waayo dhoob uu heli karo, dhoobka inuu marsado waajib uuba naqanaaba markaas, dhoobka inuu marsado uu saasay salaada ku dugto waajib uu naqanaya. Kolka an yamnaca lowna albashara meeshaan ooga baxnay. Saatirka shardigiisi koowaad waxa weeyaan an yamnaca lowna albashara. Shardiga labaadoo saatirka uu leeyahay waxa waaye wa an yashmala almastuura lubsan. Saatirka haddana waxaa la rabaa waxa la asturaayo inuu shamliyo, uu kulmiyo, lubsan min jihati lubsin, labisasho jihadeeda inuu u kulmiyo. Bimacnaa wax jirka ku habsanaayo, wax jirka ku habsanaayo inuu ahaadaa la rabaa macnaha, oo sida dharka la xidhanaayo kale ama dhoobka laismarinaayo kale. Laakiin waxaa baxay hadduu dhexgalo teendho oo yar oo cidhiiri ah asigoo qaaban, oo uu yidhaahdo teendhadaanaan ku dukanayaa salaadda, ayadaana ii ah saatir, wuu qaaban yahay, teendho yaruu dhexgalay, teendhadaa dhexdeeduu ku dukanaa, salaaddiisii ma ansaxayso. Maxaa yeelay teendhadu laguma tirinaayo saatir curfi ahaan, teendhada guri waayo maahane shay maxaan idhaahdaayo cawradan lubsi ahaan u shamlinayso ma aha. Lianna alkhaymata teendhadu laa tucaddu saatiran fi lcurfi. Waa waxyaalahaas marka waa la iska ilaalinaya. Wayushtaradu satru aa la shardinayaa asturid min alaclaa xagga sare xaggiina laga asturo, waaljawaanibi dhinacyada xaggiina laga asturo, Lal asfali kan hooseynta badan maya. Falow sallaa gooruu dugto murtafican, meel saraysa gooruu ku dugto, bixaysu meelna uu ku dugto, turaa cawratuhu cawradiisa min asfala xagga hoose laga arkaayo, ow kaana fii sutratihi ama sutradiisa dhexdii kharqun jeex uu ahaado, oo fa satarahu kharqiga biyadihi gacantiisa uu ku asturo, jaaza daalika arrinkaasi wuu bannaan yahay. Wuxuu leeyahay shayga oo saatirka ahoo cawrada asturaayo waxaa shardi ah aclaha iyo jawaanibta inuu cawrada ka asturo, xagga sare iyo dhinacyada. Asfalka inuu cawrada ka asturo waajib ma aha. Bimacnaa asigaabuu noo mihaaliyeeyo, haddii uu ku dugto meel murtaficoo saraysa, meel sarayso oo taag ah ayuu salaaddii ku dukanayaa maalan, waxaa u xihan macbis baa u xihan, macbistaa u xihan marka gundiga kor meeshaa xihan aclihii waay, cawrada meesheeda sare waxa weeyaan waa asturan tahay, jawaanibtiina waa asturan tahay, cawrada jawaanibteeda dhinacyadeedana waa asturan tahay, laakiin asfalka ma asturno, maadaama asiga meel taag uu saaran yahay. Qofka asiga ka hooseeya hadduu fiiriyo cawrada wuu arkaya, qofka ka hooseeya hadduu fiiriyo cawradii wuu arkaya. La dhihi maayo marka ninkan waa qaban yahay ee salaaddiisa ansixi mayso, la dhihi maayo. Maxaa yeelay cawrada in la asturaa waajib ah marka la leeyahay, meesha laga asturaayo waa aclaha iyo jawaanibta waaye, meesha sare iyo dhinacyada waaye, ee asfalka in laga asturo waajib ma ahan waaye. Macnaha ya asfalka in laga asturo waajib ma aha. Qamiis buu gashtay maalan, haa, qamiiska haddii lacala uu ka furan yahay meesha galuusyada hadduu ka furan yahay qamiiska, oo markuu rukuucayo kale cawradii marka meeshay ka muuqanay, iyo markuu sujuudayo kale, salaadda markaas ma ansaxayso, leanna waxaa la leeyahay cawradii waxay ka furan tahay aclahay ka furan tahay, yaa aclihii meesha saray ka furan tahay macna. Allaahumma inuu suun xidhanaayo maahan, suun inuu xidhanaayo maahan, ya saasoo kale inuu samaynaayo maahan. Ayib, fiirihi. Wayushtaradu satru aa la shardinayaa min alaclaa uu asturo iyo waljawaanibi dhinacyada uu asturo, lal asfali maya. Falow sallaa gooruu dukanaayo murtafican meel saraysa, bixaysu meelna uu dukanaayo, turaa cawratuhu la arkaayo min asfala hoos laga arkaayo, ow kaana fii sutratihi ama sutradiisa dhexdii kharqun uu ahaado jeex oo macbistiisaaba yaro jeexan, fasatarahu kharqiga biyadihi gacantiisa uu ku asturo, jaaza daalika arrinkaa wuu bannaan yahay. Waa koo, waa koo, nabad iyo caanow. Gacantiisa hadduu ku asturo ama biyadi hayrihi waa la mid, qof aan weyse ka burinaynin hadduu yahay, jaaza daalika arrinkaa wuu bannaan yahay. Waa koo. Wayundabu waxaa la sunaynayaa, meeshaan iska fiiri marka. Wayundabu waxaa la sunaynayaa, hadda marka la leeyahay gacantuu ku asturaya, haddii oo xaalatu sujuud la gaaro muxuu samaynayaa? Ile sujuudda ma og tahay waxa waaye kafeenka in la dhigaa la rabaa, jabhadii la dhigo, jilbihii la dhigo, buduunu asaabici rijlayn la dhigo, dhanka kale cawradiina waa feedanta. Markii la taagan yahay oo kale gacanta haddii meesha laysaga qarinaayo dhib male, iyo xilliga la rukuucaya xataa dhib male, laakiin xilliga sujuudoo kale maxaa la samaynayaa? Fuqahada marka aragtidooda waa ku kala gedisan tahay. Waxaa la leeyahay cawrada in la asturo waa mas'alo laisku waafaqsan yahay. Kafeenka in dhulka la dhigo xaalatu sujuudna waa mas'alo laisku khilaafsan yahay. Ma arkaysaa? Marka cawradiyaa u asturnaanaysay naqanaya marka sidaa haddii la raaco. Waa koo.
Waa koo shaarixa marka arrintaasuu tilmaamaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxa weeyaan gacmaha dhulkuu dhigaya. Satriga cawradoo la asturto qofka qaadirkay ku waajibtaaye, ninkanna hadda caajis waaye, waa cajisay, gacmaha dhulkuu dhiganaya oo kale. Laba aragti kala duwan waaye ma arkay. Qaarna waxay leeyihiin waa khiyaar qaadanaya, asigaa khiyaar qaadanaya. Maxaa yeelay labada waajibaa iscaarideen xilligaa, labada waajibaa iscaarideen, inuu kafeenka dejinaayo iyo in gacantaas cawradii uu ku asturanaayo, ma arkaysa, oo hal gacan oo keliya kafkeedii uu dhiganaayo. Wayundabu waxaa la sunaynayaa limra'atin, waxaa loo sunaynayaa haweenay lahaanteed, khimaarun baa loo sunaynayaa hagoog, wa qamiisunaa loo sunaynayaa qamiis, wa milxafatun aa loo sunaynayaa shuko, milxafadaasoo khaliidatun adag, wa tujaafiihaa waana iska fogaynaysaa milxafada. Walirajulin waxaa loo sunaynayaa axsanu hiyaabihi yaa loo sunaynayaa dharkiisa kan ugu wanaagga badan. Wayataqamasu rajulka qamiis ayuu xidhanayaa, wayatacamamu rajulka cimaamo ayuu xidhanayaa. Fa in ikhtasara hadduu gaabsanaayo rajulka, fa thawbaani laba maro waaye, qamiisun qamiis waaye, qamiiskoo macahu qamiiska maciisa ridaa'un uu ahaaday, ow izaarun uu ahaaday, ow saraawiilu uu ahaaday. Bal intaan eeg, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, ziinadiina qaata, yacnii dharkiina qaata salaad walba agteed. Addoonka markuu salaada dukanaayo Ilaahayuu hortaagan yahayo inuu isqurxiyaa aad u fiican, inkastoo waajibka keli uu yahay. Hadduu nin rag yahayna maa bayna sura wa rugba inuu asturto, waajibka intaas waa wuxuu ku asturaba. Hadday naag tahayna wejiga iyo kafeenka wixii ka soo haray inay asturato waxay ku asturataba, adiga shay oo midabka jirka qarinaya inuu ahaado shayga. Laakiin sida fiican oo sunnada ah waxa waaye qofta dumarka ah markay rabto inay salaad dukato hagoog inay qaadato. Hagoogga waa xijaabka, shayga madaxa ma arkaysaa lagu daboolo waayo iyo garbaha iyo lagu daboolo waayo. Qamiis inay xidhato waxaa laga wadaa qamiiska dirac, dirac oo jirkeedoo dhan wada asturaayo oo lugaha xataa cirbaheedii qarinaayo, macnaha yaa diracaasoo kale inay qaadato. Dirac bay xidhatay, hagoogna way xidhatay, kadib haddana inay qaadato milxafo. Milxafada waxaa la yidhaahdaa shukada, bahasha ay dhahaan shukada, milxafo khaliidaa, waana iska fogeynaya oo jirkeedii kuma dhejinayso milxafadaas. Qofta dumarka saasoo kalea loo sunaynaya. Rajulkana waxaa loo sunaynayaa axsana hiyaabihi inuu labisto dharkiisa kan ugu quruxda badan. Maanta haddaad shir ka qaybgalaysid ama madaxa aad la kulmaysid ama qof muhim ah haddaad la kulmaysid, waxaad jeceshahay in aad soo xerato dharkaaga kan ugu fiican. Ma arkaysaa, makhluuq waayo qofkaas aad jeclaanaysid inaad la kulanto adigoo hay'adaada iyo zaygaaga uu qurux badan yahay. Waxaa ka owliyeysan marka khaaliqi markaad hor istaagaysid, yacni hab qurxoon inaad ku hor istaagtid oo kale. Axsana thiyaab, qofka inuu dharka ku dugto oo salaada ku dugto, inuu qamiis qaato, qamiiska haybad waayo, inuu maxaan idhaahdaaye cimaamana saarto oo madaxa cimaamo saarto ama koofi saarto saasoo kale, ama labadaba inuu isku darsado, koofina madaxa saarto, cimaamadana garbaha saarto, saasoo kale inuu sameeyo. Ziino waaye, ma ogta, haybad waaye qaabkaasoo kale. Dad hadda cimaamada duraayana waa aragnayoo axaadiista cimaamada ku soo aroortay dhammaantood daciif waaye iyo wax saasoo kale ku doodo. Waan ognahay axaadiista inuu dacfi ku jiro, laakiin adilada cumuumkoodaa tusinaayo, maadaama Ilaahay uu leeyahay ziinadiina qaat, cimaamadana ziinadii ka mid tahay, macnaha ziinadii ka mid tahay oo kale.
Marka inuu marka qofka qamiiskaa qaato, cimaamadii qaatoo kale, aaday u wanaagsan tahay. Waa koo. Haddii uu intaasoo dhan qaadanayninoo laba maro oo keliya uu rabo inuu ku gaabsado, waxaa fiican qamiis oo riddo uu la jiro, go' haa, ama qamiis oo uu la jiro izaar, hoosgunti ama macwis ama sarwaal uu la jiro. Hadduu laba maro ku gaabsanaya, saasoo kalaa fiican. Waa koow. Wayundabu waxaa la sunaynayaa limra'atin, waxaa loo sunaynayaa khimaarun hagoog iyo wa qimaas wa qamiisun qamiis iyo wa milxafatun shuko, milxafadoo khaliidatun adag, wa tujaafiiha wayna iska fogaynaysaa milxafada. Walirajulin waxaa loo sunaynayaa axsanu hiyaabihi, wayataqamasu qamiisna waa qaadanayaa, wayatacamamu cimaamana waa saaranaya. Waxaa xusid mudan koofiga dadka qaar markay mashaa'ikhda waaweyn ay la kulmaayaan oo kale koofigay bixinayaan markay mashaa'ikhda salaamayaan oo kale. Koofigaas la bixinaayo waa laga fiican yahay mashaa'ikhda marka la salaamayo kale. Kitaabada qaar way diidayaan arrintaa ayada. Wadaadada ahlu turuqda suufiyadana u badan mashaa'ikhda waaweyn iyo akaabirta markay salaamayaan oo kale, ayaga niyaddooda haddii la fiiriyo idib qaadashay ula jeedaan mashaa'ikhda inay ixtiraamaan oo ka idib qaataan ay ula jeedaan. Laakiin arrin la soo naqliyayoo salafka laga soo naqliyey ma ah, bal waa dhaqan ama caado ay gaaladu ay leeyihiin waaye. Markay madaxdoodoo kale ay salaamayaan iyo amiiradoodii iyo jenaraaladoodii markay salaamayaan inay koofiga bixiyaan. Marka dad waaweyn oo mashaa'ikhoo samaynayaanna waad arkaysaa, waana laga habboon yahay arrintaa ayadaya, waa laga habboon yahay. Ayib, fa in iqtasara calaa thawbayni, haddii uu ku gaabsanaayo, fa thawbaani laba thoob waaye, haa qamiisun qamiis waaye, qamiiskoo macahu qamiiska maciisa ridaa'un uu ahaaday, ow izaarun ow saraawiilu uu ahaaday. Fa in iqtasara hadduu ku gaabsanaayo calaa satri alcawrati, cawrada asturiddeedii haddii uu ku gaabsanaayo, hadduu ku gaabsado dheh, jaaza daalika, arrinkaa wuu bannaan yahay. Yacnii maa bayna sura wa rugba qofka hadduu iska asturto, xabadkii waa qaaban yahay maalan, hal macwisuu iska xirtay, macwistiiuu isaga dukaha, waa iska bannaantahay, cawradii waa u asturan tahay. Haa, laakiin yundabu lahu waxaa loo sunaynayaa musalliga wadcu shayin shay inuu dejiyo calaa caatiqihi qoortiisa korkeeda uu ku dejiyo, walow xablan xarigba ha ahaado. Laakiin yundabu lahu musalliga waxaa loo sunaynayaa wadcu shayin shay inuu dejiyo calaa caatiqihi qoortiisa uu ku dejiyo, walow xablan xarigba ha ahaado. Haa, qoorta wax un inuu ku dejiyo, xarig ama tusbax ama cimaam oo kale, wax un inuu qoorta saarto, saasaa la sunaynayaa buu yidhi. Waa koo. Fa in faqada hadduu waayo musalligii thawban dhar oo cawradiisoo dhan wada asturaaya hadduu waayo, oo wa amkana satru bacdi alcawrati, cawrada qaarkeed asturiddiina uu suuroobo, wajaba, satrigaas waa waajibaya. Wuxuu waayey thoob cawrada dhan asturaaya ayuu waayey, wuxuu helayay mid cawrada qaar ka mida asturaaya, qaarkaasuu asturayaa. Wuxuuna number one ka dhigayaa bacdiga uu asturaayo. Wayasturu waa asturayaa assow-atayni labadii cawro xatman waajibnimo. Sow-ataynka waa labada cawro, qubulka iyo duburka waay, qubulka iyo duburka waa asturaaya, laazim waaye inuu ayaga asturo. Inay cawro yihiin waa laisku waafaqsan yahay ayaga, wayna foolxun yihiinoo inay qaawnaadaan foolxumo waaye, labadaasuu asturayaa. Haddii markaa saatirka uu haysto labadaba uusan kala gaaraynin ka, fa in amkana axaduhumaa, midkood hadduu suuroo waayo sow-ateenka midkood faqad oo keli ah, waxa uu haysto oo mara ahaan uu u haysto, imaa inay qubulka u asturto wa imaa inay duburka u asturto waayo, labada ma wada asturayso. Muxuu samaynayaa? Tacayana alqubulu, qubulkiyaa ceeno waayo, qubulkaa ceeno, ama nin ha naqdo qofkaa asigaa ama naag ha naqdo. Maxaa yeelay liannahu baarizun ila alqiblati waay.
Qubulka waa horjire, wuxuu asiga qaabilsan yahay qiblada, asiguu markaa asturayaa. Duburkana mastuur waayaba qaaliban, sida qaalibkaa duburka waa asturan yahayoo labada baryo ayuuba ku asturan yahayba asiga. Qubulkaa marka laazima inuu hormariyo waa koow. Tacayana alqubula ayaa ceenoo waayo. Raajixuu ka soo qabtay, ma arkaysaa khilaafkii minhaajka uu sheegaya asiga hadda ma uusan u banbixinba. Tacayana alqubulu ayaa ceenoo waayo saas. Fain faqada hadduu waayo haa sutradii hadduu waayo bilkuliyati gebi ahaanba hadduu u waayo, yacnii wax cawrada uu ku asturto wuuba waayeyba, muxuu samaynayaa? Sallaa wuu dukanayaa caariya curyaanan xaal asigoo qaaban, bilaa icaadatin soo celin la'aanuuna dukanaya. Bal eeg, wuxuu waayeyba waxa cawrada uu ku asturto, noocuu doonaba ha naqdo. Dhar wuu waayey, xataa dhoob uu ismarmariyo wuu waayey, asigoo qaaban wuu dukanayaa. Salaaddaas saxiixna waaye, ilaahayna waa aqbalaya. Hadhow markuu dhar helo ama uu helo saatir, soo celinna waajibkuma ahan waayo, mana soo celinaayo. Laakiin salaadda gudaheed hadduu saatir ku helo muxuu samaynayaa? Fain wajada hadduu helo musalliga assutrata, sutra hadduu helo fi salaati, salaadda gudaheedana uu ku helo. Markii hore sutra la'aan buu salaaddii u galay, salaadda gudaheeduu sutro ku helay. Walxaal hiya sutradana biqurbihi ay tahay meel u dhow. Salaadda isagoo ku jira baa wuxuu arkay sutro dhinaciisa taalla. Ogol miyuusan u jeedin mise haddaa la soo dhigay, si kastaba ha ahaatee yaa sutrada waaba u dhowdahayba, meel u dhowuu sutro ka arkay. Satara wuu asturayaa cawrada, wa banaa waana dhisayaa salaadda, in lam yacdil hadduusan ka leexan can ilqiblati, qiblada xaggeeda hadduusan ka leexan. Salaadda asigoo ku jira ayuu maradaasi soo qabsanayaa, cawradiisuu ku asturanaya. Salaadane bartay u maraysay ayuu ka sii wadanayaa, ma burinba salaadda. Waa haddii qiblada uusan ka leexanin waa sutrada soo qabsashadeeda aawgii hadduusan qiblada oga leexanin waa. Laakiin haddii qiblada uu ka leexdo oo uu ku qasbanaado inuu qibladii ka leexdo, amaba uu ku qasbanaado tilaabo badan inuu qaado, salaaddii waa buraysaa markaas. Sutradii uu marka xidhanaa hadduu soo bilaabayaa salaadda markaas. Waa keenaaba asigaa keenayba. Ow baciidatan hadday ahaato mid fog, fain wajada sutrata fi salaati haa ow baciidatan ow wajadahaa sutradii uu helo, lakinahaa sutrada kaanat sutradii ay ahaato baciidatan mid fog oo asiga ka fog, waa ka dheer tahay macnaha xarakaad mutabaaliyaad inuu sameeyo waayo, saddex tilaabo kale inuu qaado uu ku qasbanaaday, mishkilo ma leh. Satara wuu asturayaa, sutrada waa soo qaadanayaa, cawradii waa asturanayaa, wasta'nafa waana soo cusbooninayaa salaadda hadduu soo bilaabayaa marka yaa salaadda hadduu soo bilaabayaa. Waa koo. Watundabu ljamaacatu, jamaacana la sunaynaya, lilcuraati dadka qaaban ayaana loo sunaynaya. Jamaacaan nahay, dharkii waa naga dhammaaday, maalan safaraan ku dhex jirnaa, ma haysano dhammaantaynaba wax cawrada aan ku asturano. Nin walba keligiisi miyuu dukanaa mise salaadda jamaaca lagu dukanaya? Taasuu ka jawaabaya. Qoolka jadiidka wuxuu qabaa jamaaco in lagu dugtaa fadli badan, jamaaco in lagu dugtaa fadli badan. Dadka waa wada qaaban yihiin, salaadana marka sidaasay ku dukanayaan. Watundabu ljamaacatu lilcuraati, dadka qaaqaaban. Imaamka marka muxuu samaynaa marka? Imaamka ma safkuu ka hormaraya asiga? Hadduu imaamka hormaro, imaamka waa la arkayaa ma aho duburkiisa markuu rukuucayo kale, safka gadaashiisa taagana way arkayaan, soo ma ah? Imaamka marka muxuu samaynayaa marka? Waa la wada qaaban yahay.
Taasuu marka ka jawaabay oo wuxuu yidhi wayaqifu imaamuhum, jamaacada imaamkooda wuxuu istaagayaa wasdahum, ayaga dhexdooduu istaagayaa, ma hormaraayo macnaha safkuluu ka mid ahaana macnaha ya ma hormaraayo imaamkii, qof kale arkaaya inuusan jirin baa la rabaa macnaha. Waa koo. Wa in uciira marka haddii loo caariyeeyo thawban dhar haddii loo caariyeeyo, wa in uciira shakhsiga thawban haddii loo caariyeeyo, waxaa la yidhi dharkaan hoo caariyo waaye salaadda ku dukaalaya, waa qaaban tahay dhar ma haysatid, lazimahu shakhsiga waxaa ku laasimaya alqabuulu inuu aqbalo dharkaa loo caariyeeyey, inuu aqbalo salaadda uu ku dugto. Haa, fain lam yaqbal hadduusan aqbalin shakhsiga ma rabayuu yidhi, wasallaa shakhsiga uu dugto curyaanan xaal asigoo qaaban, caariyaduu diidaa, lam tasixa salaatuhu salaaddiisii ma ansaxayso. Limaada? Liqudratihi cala asutra, dee nin sutradii awooday waaye ninkan. Bal waxaaba waajib ku ahayd, bal yajibu calayhi su'aalu alicaara, caariyada inuu codsadaaba waajib ku ahba asiga, hadduuba heli karo qof mara haysto uu ka caariyaysto qofkaani, marka hadduu malaynaayo inuu siinaayo inuu ka codsadaaba waajib ku ahayd. Haa, kolka ma ahayn haddii loo caariyeeyo inuu diida ma ahan, caariyada inuu codsadaaba laasim ku ahaydba. Wa in wahaba hadduu hibeeyo shakhsiga kale thawban hadduu u hibeeyo, hoo baa la yidhi iska qaado, caariyo ma ahan yaa war waa qaaban tahay, dhar aad salaadda ku dukatid ma haysatid ee dharkaan macawistaan qaado, hibo waayo. Lam yalzamhu kuma laazimaayo shakhsiga alqabuulu aqbalid kuma laazimaayo, inuu aqbalo hibadaas laazim kuma ahan. Caariyada iyo hibada waa kala duwan yihiin ma arkee, maxaa yeelay gallad sheegashada ku jirta hibada culees bay leedahay, lihiqali lminna, gallad sheegashada culeeskeeda daraaddii inuu aqbalo laazim kuma aha. Hadduu doono waa aqbali karaa hibada, hadduu doonana hibada wuu iska diidi karaa macnaha ayaa oo sidiisuu salaadda isaga dukan karaa. Waa koo wij marka waxaa jira oo dhahayo qabuulaa laazim ku ah inuu salaadda ku dugto, kadib wuu celinaa marka hibada yuusanba aqbaline, laakiin inuu salaadda ku dugto macnaha waa loo hibeeyey soo maaha, waa qaadanayaa salaaddii uu ku dukanayaa, haddana waa iska celinayaa macnaha. Wejna saasuu leeyahay macnaha, isagoo qaaban ma dukanaayo macnaha, maadaama thoobkii loo hibeeyey macnaha, weji saasuu leeyahay. Weji saddexaad baa marka masalada ku jira oo dhahayo laazimay ku tahay inuu aqbalo, maba radin karaba, maadaama ninkan dhar uusan haysanin loo hibeeyey, ma arkaysaa dharkaa marka loo hibeeyey inuu aqbalo laazimay ku tahay, sida caariyadii inuu aqbalo ay laazim ugu aheedoo kale. Wa sabaqa waxaa soo dhaqay fi tayamumi, fii baabi tayamumi, tayamumka baabkiisa dhexdii waxaa ku soo dhaqay masaa'ilu, masaa'il baa ku soo dhaqeen, yacni soo hormareen. Wa sabaqa waxaa soo hormaray fi tayamumi, fii baabi tayamumi masaa'ilu, mas'alayaal ayaa soo hormareen. Fayacuudu miluhaa, masaa'ishaas mahalkeedii wuu soo laabanayaa, haahunaa halkaanuuna ku soo laabanayaa buu. Casharo aan soo qaadanayuu dib noogu celinayaa. Muhiim waaye marka casharadii la soo dhaafay in la soo raacdo. Macnaha wuxuu leeyahay baabutayamum markaan soo maraynay masaa'il oo kuwaan hadda u eg aan meesha ku soo qaadanayuu leeyahay. Masaa'ishaas marka uu tilmaamayo waxaa ka mid ah haddii qofka loo hibeeyo lacagta dharka, xagga biyaha laga hadlaayo, biyaha lacagtiis, biyaha hadduu beec yahay oo lacagta loo hibeeyey ahayd meesha. Meeshaana marka waxaad leedahay qofkaanu waxaa loo hibeeyey lacagtii uu dharka ku iibsan lahaa. Meesha dharaa yaalo waa beec, lacag ma haysta asiga. Nimaa lacagtii u hibeeyey, wuxuu yidhi lacagtaan hoo iibso dhar oo salaadda aad ku dukatid. Qabuulka laazim kuma ahan. Xaggaba tayamumka markii la joogay Lacagtaas inuu qaato uu biyaha ku iibsado laazim ma ahayn. Waxaana lagu cileynayay liwujuudi alminna, gallad sheegasho ayaa la helay. Leanna qofkan oo lacagta ku siinaayo wuxuu ku dhihi karaa hadduu rabo, war adigoo waayey lacag aad ku iibsato biyo aad ku weyse qaadato, kii biyaha lacagtiisa ku siiyaan aniga ahay oo kale inuu ku yidhaahdo, macnaa uu kugu manna sheegto oo kale. Manna sheegashadaas marka intana waa imaanay, macnaa intana waa imaanaysa. Shareecadana marka qofka kuma qasbayso inuu aqbalo waxyaalo keeni karaa hadhow in asiga lagu manna sheegto. Macnaha manna sheegashada waa shay aad u falxun waayo. Waxyaalaha marka keeni karo berito qofkan inuu adiga kugu manna sheegto inaad aqbasho shareecada kuguma dirqinayso macnaha. Haddaad doontidna waa aqbalay, haddaad doontidna waad iska diidaysaa, dhib male. Haddii lacagta dharka qofka maxaan idhahdaa loo hibeeyo, haddii uu helo dharka asigoo la gadaayo thamanu mathal lagu gadaayo, lacagta markaa uu u qalmo, asigana lacag uu haystaa, lazimahu shiraa'uhu, inuu iibsadaa laasim ku ah. Tayamumka booskiisana saasuu ahaa, biyo la gadaaya hadduu helo thamanu mathalkana lagu gadaayo, qaali ma ah lacagta meesha uu ka joogo, asagana lacagtii wuu haystaa, inuu biyaha iibsadaa laasim ku ahayd. Halkaana saasoo kale waaye, dharka haddii la gadaayo thamanu mathal lagu gadaayo, asagana uu lacagtii haysto, inuu iibsadaa laasim ku ah. Isagoo qaawan hadduu dugto markaasi salaada kama ansixayso, ilaa lacag buu haystaa, dharkana beec waaye, thamanu mathalana lagu gadaayaa, macna laga badbadin maayo. Masaa'ishaasuu marka tilmaamayaa, xagguu marka nagu xabilayaa. Wasabaqa waxaa soo dhaqay fi tayamumi, fii baabi tayamumi masaa'ilu ayaa ku soo dhaqeen, fayacuudu miluhaa, masaa'ishaasi mahalkoodii waa soo laabanayaa, haahunaa halkan ayuu ku soo laabanayaa. Baabkan hadda ma dhexgeli karno, intaa iska joogo baabu istiqbaali alqibla. Wabillahi towfiiq.